Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tababar sare loogu qaadayo tayeenta iyo horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda ugu soo xiray qaar ka mid a beeraleyda. Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna aas-aasihii iskaashatooyinka beeraleyda Balcad, ayaa ka hadlay muhiimadda tacabka beeraha.
Waxaan rabnaa annagu inaan u gudubno waxqabad iyo amni. See loogu gudbi karaa? Waa in dadkaynay annaga waa xololey, waa beeraley, waa kalluumaysato. Baddiyaan haysanaa, birigaan haysanaa, maxaa la yidhahdaa, beeriyaan haysanaa, webigiyaan haysanaa, xooliyaan haysanaa. Marka culummada waxaa ka saaran dadkan waajib, mas-uuliyiinta oo aniga aan ka mid ahayna waxaa ka saaran waajib.
Maxamed Abiikar Axmed, guddoomiyaha ururka qaranka iskaashatooyinka beeraleyda ahna wakiilka u dhis, ayaa ku guubaabiyey beeraleyda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan wax soo saarka tacabka beeraha.
Marka iskaashato waxaa la yidhaha dad wax isku darsadi, iskaashi, wax isku darsadi, waxay isku darsadeen maamul leh. Hadda waxaa halkan iga muuqdo xeer hoosaad la soo diyaariyey, hay-addan khayr Allah si ay soo diyaarisay. Xeer hoosaadkan haddii ay akhrisaan, waxaa ku yaal wax walbo maamul ah ee iskaashatada lagu maamuli lahaa.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka beeraleyda degmada Balcad, Cismaan Sheekh Mustafa, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee iskaashatooyinka beeraleyda, ayaa kula dardaarmay beeraleydu inay horumariyaan tacabka iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha.
Waxaan ugu baaqaynaa 34-ta iskaashato ee maanta la bahoobeen 40 iskaashatay 38-da ku naqatay inay u baahan yihiin waxqabad sidaas la mide in loo qabto wixii loo qabtay afarta iskaashato inta aanan hal mid ka ahayn. Maxaa yeelay 34-ta iskaashato shahaadooyin ay haystaan, waa sharciyeysan yihiin, way dadaaleen. Ninka hadduu fadhiga ka kacana waa in garabka laga sii qabtaa si uu hore ugu sii socdo.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulle Isgowe, ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo dadaalo ay ku dhiirigelinayso beeraleyda Soomaaliyeed.
Annaga haddii aan nahay wasaaraddeena, insha Allah waa wada shaqada waa naga dhexaysaa. Cid alla ciddii markaas shaqadan oo garab nagu siinaysa, annaga waaba jecelnahay, waa taageerinaa.
Waxaa gabagabadii la guddoonsiiyey beeraleyda shahaadooyin iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayo tacabka iyo wax soo saarka beeraha. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.